Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, waxay ku weydiinayaan goormay dhacaysaa, ee waxaad dhahdaa cilmigeeda Ilaahayaa loo celiya subxaana wa tacaala. Aniga ma aqaana. Malmas-uulu ma aha midka la su'aalaya canhaa saacadda qiyaama xaggeeda biaclama mid uga cilmi badan min asaa'ili, saa'ilka iyo midka su'aalaya. Qaala ninkii wuxuu dhahay haddana, fa akhbirnii, waxaad iiga khabartaa ood ii sheegtaa can amaaraatiha, calaamaadkeeda. Waayahee, haddaadan aqaanin saacadda qiyaamo wakhtiga ay dhacayso, calaamaad aan ku aqoonsan kara inay soo dhowdahay ama ay imaanaysa ii sheeg haddana. Qaala wuxuu yidhi nebiga, an talida alammatu, waa inay addoontu dhashaa rabbatahaa, rabbatadeeda iyo qofkii u talin lahaa, wa an tara, iyo inaad aragta alxufaata, kuwii kobaha la'aa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee cayrta ahaa oo faqiiriinta ahaa, ricaa'a ashaa'i, ariga raaci jiray, yatataawaluuna, intay baadiye ka soo baxaanay magaalo yimaadaan oo yatataawaluuna ku faantamaya filbunyaani, dhismaha iyo sardheerayn ku faantamaya. Taas haddaad aragta saacadda qiyaamo sug buu dhahay nebiga. Uma intalaqa, intaa ka gadaal waa tegey nebiga. Falabiftu, waa nagaaday buu dhahay Cumar, maliyan, zaman ayaa nagaaday. Uma ka gadaal qaala wuxuu ii yidhi nebiga, yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma taqaanaa, man isaa'ilu, saa'ilka su'aasha i weydiinaayey ee ii yimid ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, allaahu warasuuluhu aclam, maye Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Qaala wuxuu dhahay nebiga, fa innahu Jibriilu, war nin caadiya ma ahayne malakul Jibriil ayuu ahaa. Ataakum, waa idiin yimid, yucallimakum, asagoo idin baraya, diinakum, ay amra diinakum, diinkii amarkii diinkiina idinkoo asagoo idin baraaya saasuu u yimid ee nin caadiya ma aha. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Riwaayad kale ayaa tilmaantay intaa kadib ninkii waa iska tegey. Rasuulku wuxuu dhahay, ruduuhu, warbax ii soo celiya, ka daba taga ninkii soo waca. Saxaabadii way kala ordeen, meel kastii xaafaddaa la galagalay, ninkii waa la waayey. Way soo noqdeen, waxay dheheen, rasuulkii Alloon waa weynay. Markaasuu dhahay, dhaafa, nin caadiya ma ahayne Jibriil ayuu ahaa, wuxuuna u yimid amarka diinka inuu idin baro. Riwaayadan Cumar wuxuu ku leeyahay, uma intalaqa falabistu maliyan, 3 maalmood ayaa lagu fasiraa. Waxaa suuragala markuu ninku dhaqaaqay intuusan nebigu dadka u sheegin inuu Cumarna baxay. 3 maalmood ka bacdi uu nebigu yidhi, yaa Cumar, atadri man isaa'il, ma taqaanaa saa'ilkii su'aasha i weydiina?